Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaashaena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub ee muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahadoo idil u sugnaatay, naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcadan aadka u weyn ee islaamka ah. Bal qiyaas adigoo qof islaama Ilaahay kaa dhigay oo Ilaahay subxaana watacaala keligiis caabudaya, in ay maanta dunidan dul saaran yihiin kumanaan milyano qof oo Ilaahay subxaana watacaala qeyrkii caabudaya. Alxamdulilaah, nimco aada u weyn waaye. Ilaahay qofkuu hanuun la damca unbaa hanuuna. Ilaahayow adaana la damcay, adaana hanuuniyey. Alxamdulilaah daa'iman wa abadaa. Ilaahayow kheyrka iyo xaqa nagu sug. Intii walaal ay kurbaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadaha ka feyda. Intii murugaysan, Ilaahay murugada ha ka qaada. Intii awlaad raadis ah, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad baarayaal oo barakaysan dhabta u saara. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midigka uga saaro. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu adigaan kugu mahadinay, Ilaahu adigaan kugu shukrinay. Awood ma lihin, xoog ma lihin, xeelad ma lihin. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa, karamkiisa iyo awoodiisa ayaa wax walba ku ahaadeen kuna ahaan doonaan. Walaalaha kheyrka jecel, maanta waxaan idin la wadaagi doonaa qisooyin ama dhacdooyin laga arkay istikfaarta iyo qaar laga arkay Suuratulbaqara, oo aan ognahay qiimaha ay leedahay suuradan iyo Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam siduu qiimaheeda inoogu sheegay inay qofka xifdinayso, akhrinteeda in laga helayo barako, qofkii ka taga suuradanna inuu ka shalaynayo, waayo waa qof noloshiisa barakadii ay ka maqan tahay. Midkee inaga inaga mid ah ayaan rabin barakada Ilaahay subxaanahu watacaala? Waa maya. Qof walba wuxuu rabaa inuu Ilaahay u barakeeyo awlaadiisa, xoolihiisa, cimrigiisa, noloshiisa, wax walba wuxuu rabaa qof walba oo inaga inaga mid ah inuu Ilaah subxaanahu watacaala u barakeeyo. Marka suuradan waa suurad barako badan. Sidoo kale waxay wiqaayo iyo ka hortag iyo daawaba u tahay sixirka, caynta, isha, xaasidka, waxyaalahaasoo idil xijaab ayay kaaga noqonaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kaaga xijaabayaa. Xaasidiinta, cainiinta, saaxiriinta, maakiriinta waxba kaama qaadayaan haddaad suuradan daris ka dhigato, haddaad suuradan laasinto. Insha Allah wax ku dhiba ma arki doontid Ilaahay subxaana watacaala idinkiisa. Istikfaartan Ilaahay subxaana watacaala ajligeeda iyo shanigeeda wuxuu ku sadejiyey aayado fara badan oo Qur-aan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Nimcada koobaad ama faa-iidada koobaad ee laga helayo istikfaarta waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga dhaafo. Dembi haddii aad gasho, haddii lagu dhihi lahaa lagaama dhaafayo oo qof walba dembiguu galay waa sida uu galay, waxay ahaan lahayd runti culays aad iyo aad weyn oo aanan xambaari karin. Laakiin Ilaahay waa dembi dhaafe, waa naxariis badane, alxamdulilaah. Wuxuuna leeyahay: dembi haddaad gashaan, dembi dhaaf i weydiista, waan idin dembi dhaafaya. Intaas miyay ku eg tahay? Waa maya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Waxaa kaloo lagu helayaa roob. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka mid yahay roobka. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina, waxaan idinku siinayaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay awlaad iyo xoolo. Bal nimcooyinkaas arag, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada ku dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo barwaaqa iyo roob lagu helo, inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu siinayo awlaad, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu siinayo xoolo. Runtii faa-iide adduun iyo faa-iide aakhiraba waa ay leedahay istikfaarta. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo barakeeyo, hana nagu sugo xaqa. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxaan dhameeyey sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxaan in badan isku diyaarin jiray in aan markaan dhameeyo jaamacadda aan noqdo shaqaalo. Marna isma lahayn adigoo jaamiciyad ah oo jaamacad dhameeyey oo intaas sano wax soo baranayay ayaad guriga sii fadhin doontaa oo dhowr sane ayaad shaqo la-aan sii ahaan doontaa. Waxay tiri gabadhan, meel walba oo aan CV geysan karo iyo albaab walba aan gargaraaci karo waan gargaraacay, si aan maalin u noqdo qof income ama dhaqaale familka soo geliya oo intaasoo sano wax lasoo barayay la dhaho maanta.
Heblaayo ayaa wax noo keentay oo reerka ay ka faa'iidaan. Gabadhani waxay tiri taas waa suurtageli weyse. Waan dadaalay, waan orday, dhowr sano igu qaadatay. Ugu dambeyn waxaan noqday qof guriga iska fadhisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii imaatay gabar aan saaxiiba ahayn. Waan sheekaysanay, waxayna ii sheegtay inay istikfaarta nolosheeda bedeshay oo ay faa'iidooyin badan ku aragtay oo waxyaalo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaga farxiyey. Waxay tiri marka bal maadaama aad adiga saaxiibtay ahayd oo intaasoo sano aad shaqo raadis ahayd, istikfaarta bilow, istikfaarta laasim, waxay leedahay nimcooyin fara badan. Sidii ayaan ku qaatay, ayay tiri, talada saaxiibtay. Waan bilaabay istikfaarta. Waxaan u niyeysanayay marka hore inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeyda iigu dhaafo. Waxaan kaloo u niyeysanayay inuu Ilaahay igu siiyo shaqo. Sidii ayaan u waday, ayay tiri. 3 isbuuc markii aan wadayna waxaa ila soo xiriiray shirkad weyn oo ka mid ah shirkooyinkii aan geystay CV-ga, waxayna ii sheegeen in codsigaygii hadda uu diyaar yahay oo boos hadda bannaan yahay, aana usoo tartami karo booskaas, imtixaanna aan u geli doono. Runtii isma lahayn shirkadaas oo aan shalay u tagay oon CV-gayga u geystay oo ay dhaheen boos nagama banaan, inay maanta isoo wacaan, isoo raadiyaan oo ay dhahaan boos ayaa bannaan ee imtixaan soo gal. Waxay ila ahayd awoodda iyo mucjisada Ilaahay oo la itusiyey. Waxay tiri anigoo marna faraxsan marna cabsanaya oo argagaxsan ka baqay imtixaanka ayaan waxaan sii laba jibaaray istikfaartii, Ilaahay ayaan tala saartay. Ugu dambeyn booskii waan ku guuleystay, alxamdulilah. Waxaana noqday shaqaalaha rasmiga ah ay leedahay shirkadaas. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaan ahaa aniga iyo gabdho badan oo walaalihii ah, ilaa 4 gabdhood ayaan ahayn. Waxaan ahayn gabdho weyweynaaday oo sodomeeyadii gaaray, qaarna ay ku dhow yihiin. Afarteena gabar wax gabdho oo la guursaday naguma jiro. Waxaan ahayn 4 gabdho oo midna ay 30 iyo dhowr jirto, tan ugu yarna ay dhowr iyo 20 jirto. Gabdhaha levelkeena ah ama gabdhaha da-deena ah badanaa waa la guursaday oo reere ayay lahaayeen. Dadka mar walba waxayna dhihi jireen reerkan gabdhahooda maxaa loo nacay, maxaa loo guursanin, maxay cilad ay leeyihiin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa anagana ogaay wax cilad ma lahayn. Gabdho dhowrsan oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo wax barta ayaan ahayn. Laakiin calafkeeni ayaa dhammaaday. Mar walba dadka way noo gafi jireen, wayna aflagaadeyn jireen. Xitaa waxaan loo bixiyay erey ah gabdhaha guumaysyada ah. Heerkaas ayay dadkiina gaarsiiyeen inay mar walba wixii qaraabo ah, wixii daris ah, wixiina yaqaanaba mar walba ay dhahaan gabdhihii guumaysyada, ay magacaas noo bixiyaan. Arrintaas ani maadaama aan ahaa gabdhaha walaalahay gabadha ugu weyn, waxay igu reebtay xanuun iyo uurkutaalo aad iyo aad u fara badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan u tagay nin sheekh ah, waxaana la wadaagay arrinteena iyo annagoo 4 gabdho oo walaalo ah in uu guurka naga soo dahay. Sheekhan wuxuu yidhi afartiina wax kale ha sameynina, Ilaahay subxaana watacaala barya, intii aadan Ilaahay baryin ka horna istikfaarsada oo istikfaar la imaada, u niyeysta inuu Ilaahay dambiyada idiin dhaafo, kadibna guur u niyeysta, ayuu yidhi. Anigoo faraxsan ayaan soo baxay, arrintii ayaan la wadaagay gabdhihii walaalahay ahaa. Waxaana ku heshiinay oo aan ku ballannay mid walba oo inaga naga mid ah maalin kasto inay akhriso 3000 oo mar oo astakfirullah wa atuubu ilayh. Sidii ayaan ku heshiinay, ayay tiri. Muddo kooban oo bil ah markii aan wadnay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay tusbax furtay guurkeenii. Aniga oo ah gabadh ugu weyn gabdhaha ayaa la isoo doonta, waa lii guursaday. 2 bil kadib gabadh kale ayaa la guursaday. Hal sano ayaa anaga dhan nala wada guursaday, kaliya waxaa inoo dhexeeya bilooyin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nooga hiiliyey dadkii qadarkii Rabbi nagu caynayay eena lahaa gabdhaha guumeysada ee magaca xun noo bixiyey. Alxamdulilah, afarteena gabdha maanta reer ayaan leenahay. Hal sano ayaana nala wada guursaday. Waxay ku dhacday arrintaasna Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa, baryadii aan barinay, istikfaartii aan akhrinay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo gargaaray waanana kaafiyey. Qof walboo Ilaahay isku xiro sidaas ayuu u gargaarayaa una kaafinayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu nagu ogyahay. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan u gaaraan. Haddaad horey noola joogtood mahadsan tahay. Asxaabta nagu cusub kusoo dhawaada channelka. Wasalaamu calaykum.